Sharaf ii ah maanta inaan furno shirkii labaad guddiga Bariga Africa la dagaalanka gaajada, cuna xumida, cunayarida iyo nafaqa darrada oo ka dhacaya maanta magaalada Kampala ee dalka Uganda. Guddigan oo haddaan warbixin ka bixiyo oo ka kooban xildhibaanada 11 wadan oo ka bilaabanaya Sudan, Eritrea, Ethiopia, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, South Sudan iyo laba urur gobole, Burundi iyo laba urur goboleed oo kala ah urur goboleedka baarlamaanka ee Bariga Africa, Eastern African Legislative Alliance la yidhaahdo, iyo baarlamaanka IGAD. 13-ka waxaan isku bahaysanay in aan qaadano go'aan ah inaan dhisno isbahaysi la dagaalama gaajada, cunayarida iyo nafaqa darrada. Ururkan waxaa la aasaasay, lala launch gareeyey iyadoo 2 sano laga soo shaqeynaya 2017-dii bishii afraad 2019-ka 15-keedii, 15-kii Abriil ilaa hadda waxaa la dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye iyo laba xubnood oo ka shaqayn doona shaqada maalinlaha ah ee ururkan. Waxaa guddoomiye oo aniga oo ah Honorable Dr. Cabdi Cali Xasan oo ka socda Soomaaliya. Waxaa guddoomiye ku-xigeen ka ah Honorable Cabaas Agaba oo ah, maxaa la yidhahaa, xubin ka socota baarlamaanka Uganda. Honorable Dr. Woda oo ayaduna ka socota baarlamaanka ee Bariga Africa, iyo laba xubnood oo midna aan weli lasoo magacaabin oo IGAD ah iyo xubin ka socota South Sudan, Honorable Deng. Shirkanaga maanta wuxuu ku saabsan yahay 6dii bilood shaqadii aan soo qaban inaan warbixin ka siino golaha guud ee isbahaysigan baarlamaanada dalalka iyo urur goboleedyada aan soo sheegnay ee ka kooban. Wuxuu kaloo ku salaysan yahay inaan golaha ka ansixinno qorshe howleedkeennaga ee sanadka soo socda ka iyo miisaaniyaddiisa. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka ansixinno strategic qorshahanaga istaraatiijiyadeed. Waxaan kaloo rabnaa inaan golaha ka ansixinno lana wadaagno siyaasadannada ku aadan sidaan ula dagaalami lahayn gaajada, cunayarida iyo nafaqa darrada. Waxaa kaloo labadan maalmood aan wadaagi doonaa siyaasadaha kala duwan ee ka jira dalalka kala duwan ee lagula dagaalamayo gaajada, cunayarida iyo nafaqa darrada. Waxaa kaloo waddan walba soo bandhigi doonaa urur goboleedka, maxaa la yidhaahdaa, daladiisa waddanka uu ka yimid haddii la aasaasay iyo meesha ay wax u marayaan aasaasidda inay ku dhawaaqaan. Laba wadan ayaa hadda ku dhawaaqeen intaan ognahay. Waa Soomaaliya oo 20-kii Agost ku dhawaaqday daladan Hotel Jazeera Muqdisho chapterkeedii, maxaa la yidhaahdaa, Soomaaliya, iyo Uganda oo iyaduna ku dhawaaqday Sebtembar, sida warbixintu ku bixiyey guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha oo baarlamaanka Uganda guddigan la dagaalanka gaajada, cunayarida iyo nafaqa darrada, Honorable Cabaas. Waxaa kaloo ayagana aan ognahay in ay meel gabagaba a maraysay waddanka South Sudan. Wadamada kalena insha Allah ayagaa warbixintooda ka dhagaysan doonaa.